Dadweynaha magaalada Burco, gaar ahaan xaafadaha danyarta iyo goobaha caafimaadka, ayaa si weyn uga cawday nadaafad darro iyo maamul xumo ku habsatay degmada Burco, kadib markii muddo laga joogo ku dhowaad 4 sano ay dadweynuhu codkooda ku soo doorteen xildhibaanada iyo maamulka degmada Burco. Waxaana dadweynuhu cabashadooda ku saleeyeen maamul xumo baasan oo ka jirta degmada Burco, iyagoo ku tilmaamay in goobihii caafimaadku isku bedeleen balliyo, sidoo kalena ay xaafadaha ay ka samaysmeen dooxyo qashinka iyo biyo iswataa. Waxayna dadweynuhu cabashadooda u gudbiyeen madaxda ugu sarraysa dalalka Somaliland, iyagoo maayirka degmada Burcona ku eedeeyey maamul xumo iyo musuqmaasuq iyo waxqabad la'aan baahsan. Dadweynahan ayaa sheegay in aanu magaalada Burco ka warhaynin maayirku, islamarkaana ku mashquulsan yahay laaluushka hantida boobka, isagoo iibiyey dhulkii iyo guryihii danta guud, sidoo kalena laaluushka islamarkaana ku bixiyo sii joogista kursigiisa, iyagoo ku baaqay in lala xisaabtamo maayirka degmada Muraade. Magaalada Burco ayaa xilliyada roobu ka curtaan carruur badani cisbitaalka u galaan caafimaad darro baahsan, islamarkaana sababa biyaha iyo qashinka buuxdhaafiya wadooyinka xaafadaha dhexdooda iyo gurmad la'aanta maamulka degmada Burco ee shacabka codkooda ku soo doorteen.
Baaqayaga waxqabad la'aan oo baaqayagu ku wajahan yahay dowladda hoose, dowladda sare aanu mudanaha madaxweynaha aanu la hadlayno. Mudana madaxweyne, gobolkaad u dhalatay waa sidaa iyo si ka daran.
Laamiyadeedii, guryaheedii, maatadeedii, meel waloo ay joogtaba waxa weeye daad baa haysa, waxa weeye roob baana wada laayey, waxa weeye suuliyadii buu naga gooyey, wuxuu naga gooyey maxay haytay guryihii, wuxuu naga gooyey meel walba wuu naga gooyey. Bannaan baanu taagannahay, cid ma meel ma seexanno, ma fadhiisanno, waxaanu taagannahay bannaan cidlo ah. Waxaanu doonaynaa, agoomihii baanu nahay, agoomihii baanu nahay. Waxaan ahay anigu gabadha SNM kow lambar 1 Burco xoraysay baan ahay. Waxaan ahay agoontii Cilmi Faqash baan ahay. Haddii aanu nahay agoomihii waddanka, haddaanu u dhalannay, haddaanu nahay kuwii waddanka xoreeyey, haddaanu nahay calanka cas kuwa lagu cisaynaayo, gurigayaga wuu dumay. Waxa weeyaan wuu dumay gurigayagii, waxa weeyaan daadku wuuna galay, bannaan cidlaabaan carruurta la fadhiyaa. Waxaan doonayaa Somaliland haddii aanu nahay in deg deg waxna loogu qabto.
Xaafadda Sheekh Bashiir ee Cakaara waa aragtaa waxa biyo halkaa wadhan, waa aragtaa waxa daryeel xumo iyo biyo iyo qurun iyo biyo halkaa yaalla waa aragtaa. Dadka xaafadda xalayto iyo intii roobku daayay iyo amaha ka horraysa ama xalayba haatee wax guryaahoo ay u hoydaan ma jirto. Daad baa la wada tago, guryihii suuliyaashii waa ka dumeen, guryihii waa ka dumeen, biyuhu meelay u baxaan ma leh, way xidhan tahay. Waddadaa ka timaada hawlaha guuda halkaa riigga Buqeeye kaga tallowda. Dowladdii hoose aanu doorannay sidaannu u doorannay kawsarkii nin u yimaada maanu arag.
Baa loo soo doortay baa la leeyahay, wax loo soo doortayna ma jirto. Maayarka imaka la keena waa mid ka ugu baalisan maayarada waddanka jooga, waa ka ugu xun. Ee kudaafadda magaalada intaa le waxa biyo fadhiya, waxa kudaafad fadhiya lagama sheekeeyaan. Marka waxaasoo kale maayar laguma sheego.
Shan jeer baan ugu tagnay dowladdii hoose, aanu wadda kaalaya, dadkiini doortay kaalaya, baleega waddadaa dixda naga rido oo biya god yaroo hoose u sameeyo jeexan, xaggana saru soo yar dhisay, iska lugaynkiina haysa, cagaftiina u haysaan wallay ka
Waxaad arkaysaan xanaanadii dhexe oo ay biyihii fadhiyaan oo aan iyagu biyahan aan meel laba u dhaqaaqayn, islamarkaana marka 3 cisho ama 2 cisho ku jira keenaya ur aan dadku jeclaysanayn markaa.
Dadweynaha xaafadda ku nool Sheekh Bashiir, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Ina Jabuuli, waddada dheer ee hormarta ilaa Hawlaha Guud ka soo baxda ee ilaa Buqleeyo ku darta, waxaan ku daraynaa wixii allaale wixii xaafadda deganaa ee hadday daara tahay, hadday tahay sadaqado, hadday waddo tahay, wixiiba inay biyo fadhiyaan. Ilaa xalay aan dadka halkan tumani aanay seexan oo ay u soo jeedaan sida biyuhu u gurayeen. Waayo taana waxaa keentay waddada ka soo baxda biriishka afkiisa ilaa Hawlaha Guud ee ku darta xagga dooxa Buqleeye, tiina markay buuxsantay ee meel allaala meel ay ka baxday weyday, waxay sababtay inay xaafadihii u gasho.
10 jeerna waa cabannay, 10 jeer waa tagnay, waxba nalooma qaban, dadkaba kuma tirsanin. Wax alla waxaanu nahayba garan mayno, wax alla waxaanu nahayba. Kowdhe dowladna waa la sheegayaa, waa nala waxaynayaa maalin alla maanta la yidhaha waxbaa la waxaynayaana soo kacaana la yidhaha soo kaca, maalinta kalena nalalama hadlo. Intiihin caawana soo naga soo gaadha cirka dambe muxuu reebayaa qoodhaa iyo xerada.
Xildhibaanadan shaqadoodii gabay ee shaqadoodii garan waayey waxaan ugu baaqayaa inay iska hagaajiyaan waddooyinka, ay suuqa dhexdiisa iska hagaajiyaan oo biyahan waddada ka sii daayaanoo shay dhigaan meesha.
Waxa weeye dawladdii hoose waxqabadkeeda caynkaasu noqday inay meel walba dawladuhu xafiisyada dawladdu ay buuxsamaan. Yaa waxqabadkeeda caynkaasuu noqday, wax alaala waxa qabanayaan ma jiraan, xilkaa iskaga tegeen.
Maayarka waxaan u dirayaa dee waxqabadkiisa ha muujiyo. Yaa dhulkii dawladda iyo dhulkii dawladdo dhanna waa la wada iibiyey, maayarkaa iibiye baa la leeyahay. Yaa dhulkaanu istaagna waxa la maayarkaa iibiyey dhulkii dawladdoo dhan, lacagtana lala xisaabtamo maayarka, maayarka degmada lala xisaabtamo. Yaa.
Dayaca iyo darxumada haysata shacabka degmada Burco ayaa salka ku haysa khilaaf aan kala joogsi lahayn oo inta badan ay golaha deegaanka ee degmada Burco isku haystaan hantida ummad, waxayna quus ka joogaan dadweynaha degmada Burco. Maayirkii degmada Burco ay ku sheegeen inuu yahay ka ugu liita ee dadku soo doorteen. Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Cabdi Sakorto, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.